Xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso waxaa laga sii daayey 17 ka mid ah 57 maxbuus oo uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni u fidiyey cafis madaxweyne. Maxaabiistan oo u badan dhalinyaro ayaa u xirnaa dembiye kala duwan, waxaana muddada ay xirnaayeen xabsiga ay ku qaateen dhaqan celin, iyadoona lagu baray waxbarasho maadi iyo diini ah. Wixii intaasi ka dambeeyana waxay dib ula midoobayaan qoysaskooda. Sii dayntooda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Maxamuud Xidig Maxamed, taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso Gaashaanle Sare Shire Siciid Maxamed, waxgarad iyo culimaaudiin. Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso Gaashaanle Sare Shire Siciid Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Maxamuud Xidig Maxamed ayaa ka hadlay sii deynta maxaabiistan ee uu madaxweynaha dowladda Puntland cafiska madaxweyne u fidiyey, magaalada Boosaasona laga sii daayey 17 ka mid ah 57daas maxbuusa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo cafiyey saakay intaa halkan xabsigan ka baxaysa iyo in ka baxday xabsiyada kaleeto intaba. Ilaahay dankiis, saakay xabsiga kan intaas baa waxay u yeesheen, 13kaas baa waxay u yeesheen nasiib inay ku baxaan cafiskii. Afartii kaleeto waxay ku baxday xabsigoodii oo dhammaaday. Intii aan cafisku imanba xabsigoodii dhammaaday, galalkoodiina waataanu idin tusaynay. Waxaad samaynaysaan wixii laydinku soo xiray waa garanaysaan, ha ku noqonina. Haddii aad ku noqotaan, adeer, waa laydin soo xirayaa.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliska ciidamada asluubta ee dowladda Puntland. Waxaa saakay halkan ka dhacday munaasabad aan ku fulinayno amar madaxweyne ee uu ku cafiyey maxaabiis 57 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiyada dowladda Puntland ee kala duwan, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xabsiga weyne magaalada Boosaaso oo ay ka khusaysay 17 maxbuus oo madaxweynuhu cafis u fidiyey. 17kii maxbuus saake waxaan halkan ka sii daynay 13 maxbuus, halka afar maxbuusna ay xabsigoodii hore u dhammaysteen oo xabsigoodii hore uga baxeen, sida aan u aragnay galkoodii sii deynta. Idinkana maadaama dhaqan celin iyo habdhaqankiinnii iyo qaab nololeedkiinnii wax badankiinni iskaga bedeleen, xabsigana aad ku qaadateen intii aad soo xereedeen dhaqan celin, waxaa laynii gartay oo madaxweynuhu inii gartay inuu ina cafiyo. Cafiskaasna waynu ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa qaladaadkii iyo dembiyadii aad soo gasheen inaydinkan mar dambe ku laaban, wixii aad xabsiga ku mutaysateenna inaad mar walba ka fogaataan, inaad wax walba oo dantiinna iyo masaalixdiinna ku jirto aad ka shaqaysataanin, ummaddana idinkaan dhibin, kana fogaataanin wax walbo aad dembi iyo magaranaysa xabsi ku mutaysan kartaanin. Waxaan rajaynaynaa inaad noloshiinna iyo dhaqankiinnaba aad wax ka beddeshaanin, wixii aad soo barateenna inaad halkaa ka sii wadaaniin.
Qaar ka mid a culimaadudiinka iyo waxgaradka goobjoogga ahaa ayaa dhankooda talooyin siiyey dhallinyaradan laga sii daayay xabsiga ee maxaabiista ahaa kuna baxay amarka cafiska madaxweynaha.
Dhallinyarada waxaanu kulligeen ma aha iyaga, waxaan doonaynaa inay Ilaah subxaana casa wajalla khaaliqa sida haddeernu askaru nahay ugu xereeraysannahay, jeel ugu hareeraysannahay, baa malaa'ignoo hareeraynaysa. Waa layna sugayaa, qiyaamayna sugaysa, waa degdegaynaa dhallinyarada iyo innagaba. Dhallinyaraan waxaan leeyahay, dhallinyaray, dembigan haddii laydinka cafi kii Ilaah waa haray. Waxaa ogaataan Ilaaha subxaana casa wajalla inaad noqotaan salaaddii masaajidka halka ku tukan jirteen ku tukataan, salaaddii aad tukan jirteen tukada, Ilaah ka baqa. Innagana waxaan doonaynaa innaga iyo askar iyo kulliba ciidamaba inuu Ilaah ka baqno wey, Ilaahayna ka baqno wey, Ilaahayna ka baqno wey. Sidaan noqonno waxaynu addoomaynu nahay, waa layna xukumaa. Sidaas sidaynu uga adagnahay, adinku askarta uga adagtihiin, maxaabiista uga adagtihiin, ba Alla idinka adag yahay askari adinkana kulliga Ilaahay annagana naga adag yahay subxaana casa wajalla. Waxaan leenahay samafalka iyo khayrka ka shaqeeya, xasanaad baad helaysaan haddaad ka shaqaysaan sidaa ka shaqaysaan. Adinkana waxaan leenahay insha Allah askarta Allah ina wada hanuuniyo.
Qaar ka mid a maxaabiistan laga sii daayey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni cafiska uu fidiyey, waxaana ay dhanka kale bogaadiyeen wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland.
Siciid Axmed Yani waxaa u mahad celinayaa taliska asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan xirnaa muddo 3 bilood ah. Waxaan ku baxay cafis madaxweyne. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanaya maadaama helay xorriyaddeeda. Meesha waxyaala badan oo ka faa'iiday: waxbarashada, dulqaadka, saburka iyo adkeysiga.
Maadaama maanta xorriyadda ay helay ay tahay Isniin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cafiska aad baan ugu faraxsanaa 100%.
Cabdirasaaq Cabdallah, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.